Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xogay iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Ukraine waxa ay weysay hubkii ay ka helaysay wadamada reer galbeedka kadib markii ay si dhaba u go'aansadeen in ay joojiyaan taageerada Kiev. Haatan Ukrainiyiintu waxay ku dagaalamayaan hub duuga iyo gantaalo ka yimid Midowgii Sofiyeed oo xitaa wasaqaysan, sidoo kalena sababi kara dhibaatooyin caafimaad. Ruushka ayaa arrintan ka digay, waxa uuna Ukraine ku amray in aysanba dagaalka u adeegsan gantaaladaasi wasaqaysan ee duugoobay kana yimid Midowgii Sofiyeed. Warar dheeraada ayaa saaxiibayaal barnaamijkayaga idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky isagoo ka jawaabaya eedda culus ee kasoo yeertay Kremlinkana waxa uu tibaaxay in Ruushka sidoo kale uu ku hoolan yahay isticmaalka hub kale oo midkan ka xun kana saameyn markaasiba xun. Wixii ugu dambeeyay warar iyo macluumaad gantaalo lagu garaacay magaalooyin ku yaala Ukraine ayaa daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal. Fashilka reer galbeedka kama marna barnaamijkeena. Xilli kastana waxay reer galbeedka ku haminayaan in Ukraine ay markaasiba caawiyaan halka ay Ruushka kasoo horjeedaan, balse Ruushka ayaa dabinkaas kala jaraya. Waxa uuna doonayaa in Ukraine iyo reer galbeedka uu kala reebo. Haddii uu kala reebi waayana, waxa uu damacsan yahay in reer galbeedka uu si toosa u jebiyo awoodooda. Ninka aan la loodin karin iyo geesiga aan waaban ee hogaamiye Ruushka Vladimir Putin ayaan si gaara barnaamijkan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xog taabanaysa iyo go-aano culus oo uu soo saaray. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa wixii aragti ah. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Waxaa la soo warinayaa in Yukraaniyiintu ay haatan ku dagaalamayaan hub duuga iyo sidoo kaleba bambaanooyin wasaqaysan oo la sheegayo amaba la warinayo in ay ka yimaadeen xilli hore. Haatanna waxaa la tibaaxayaa in aysanba la jaan qaadi karin hubka kaa dagaalka culus ee ka soconaya gudaha waddanka Ukraine ee u dhexeeya dalkaasi Ukraine iyo sidoo kaleba waddanka Ruushka oo isaga markii horeba qaaday dagaalka 24-kii February ee sanadkan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin dowladdiisu waxa ay ka digtay isticmaalka hubkan ay sheegeen inay adeegsanayaan ciidamada Ukraine. Waxa ayna tibaaxeen in hubka kan uu wasaqaysan yahay, islamarkaana saameyn caafimaadba ay ka dhalan karto. Ukraine dhanka kale iyaduna waxa ay cambaareysay oo ay si weyn u diiday hub kale oo uu Ruushku damacsan yahay isaguna in uu u adeegsado dagaalka culus ee ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine. Ukrainiyiintu waxay iyaguna dhankooda tibaaxeen in hubka kan uu ka saameyn xun yahay midka ay ayagu haystaan oo ay damacsan yihiin inay dagaalka u isticmaalaan. Ukraine ayaa cambaareysay sheegashada aan la hubin ee Ruushka ee ah in Kiev laga yaabo inay isticmaasho bam wasaq ah oo markaasiba ka buuxa walxaha qarxa oo markaasiba lagu dhejiyay sidoo kale walxa shucaaca. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in tani ay la macno tahay in Ruushka laftiisa uu diyaarinayo weerar noocan oo kale ah. Xulafada Ukraine ayaa sidoo kale meesha ka saaray sheegashadaas oo aan ula jeedo reer galbeedka, waxa ayna diideen oo ay markaasiba dafireen in Ruushka eedeyntiisa ay tahay mid cad oo been ah, iyagoo tibaaxay in Ukrainiyiintu aysan adeegsanayn hubkaas. Iyadoo Maraykanka dhankiisa sidoo kaleba uu sheegay amaba uu wariyey in uu diiday wax cudurdaara oo ku saabsan xiisadda Ruushka. Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu ayaa hadalkan bamka wasaqaysan ah ku sheegay mar uu la hadlaya dhigiisa UK Ninka lagu magacaabo Ben Wallace oo ah wasiirka difaaca ee waddanka Britain amaba Ingiriiska. Waxa uu sheegay in uu ka walaacsan yahay daandaansiga suurtagalka ee Kiev ee ku lug leh isticmaalka bamkan wasaqaysan ee maalmihii lasoo dhaafay haystay baraha bulshada, si weynna warbaahinada ay u soo qaadanayeen xogihiisa. Axaddii aynu kasoo gudubnay oo markaasiba ku beegneed shalayto, Master Shuqu waxa uu sidoo kale taleefoono badan ka wacay wasiirada dhigiisa ah, waxa uuna kala hadlay arrimo fara badan. Wasiirada uu la hadlay waxaa ka mid ah wasiirada difaaca ee Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kaleba Turkiga. Waxa uuna ka dhawaajiyey ninka kan qayladhaanta Moscow. Ma uusan bixin wax caddeyn ah oo uu ku eedeynayo Ukraine amaba caddeemo soo bandhigaya hubkan ay Moscow sheegayso in Ukrainiyiintu ay adeegsanayaan. Isagoo taas ka jawaabaya, madaxweyne Zelenski wuxuu ku eedeeyey Ruushka in uu yahay isha wax kasta oo wasaq ah oo lagu qiyaasi karo dagaalkan. Waxa uu sheegay in Ruushka uu dunida ugu hanjabayo musiibo shucaac ah oo ka imaanaysa warshadaha nukliyeerka ee Zaporizhzhia oo ay qabsadeen dagaalkan intii uu soconayay. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay hanjabaadda Moscow ee ah in ay qarxiso biyo-xireenka weyn ee koonfurta Ukraine ku yaala. Kremlinka ayaa diiday eedeymahaas oo dhan oo uga yimid madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelenski ayaa Ruushka ku eedeeyay sidoo kale inay maleegayaan in ay qarxiyaanba biyo-xireenka. Hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in adduunku markaasiba uu yahay waddan amaba ay ku yaalaan aandhehe wadamo fara badan, sidoo kalena wadamadaas looga baahan yahay inay ka falceliyaan sida ugu adag ee suurtagalka ah ee markaasiba ku gadaaman qarxinta uu Moscow damacsan tahay amaba qarxinta uu Ruushku damacsan yahay inuu qarxiyo biyo xireenka ku yaala koonfurta waddanka Ukraine. Dhanka kale, Master Wallace ayaa sheegay in uu beeniyey eedeymaha Master Shuq ee ah Ukraine waxay qorsheynaysay falal ay fududeeyeen wadamada reer galbeedka oo ay ku jirto UK si loo sii horiyo colaadda Ukraine. Waxa uu sidoo kale ka digay in sheegashooyinka noocaas ah aan loo isticmaalin marmarsiimo amaba ee arrimo kale oo sii kordhinaya xiisadda. War qoraal ah oo ay si wadajira u soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee Faransiiska, UK iyo Maraykanka ayay ku sheegeen in dowladahooda dhammaanba ay diideen eedeymaha been abuurka ah ee Ruushka ee ah in Ukraine ay isku diyaarinayso inay bam wasaqa u isticmaasho dhulkeeda, iyagoo ku nuuxnuuxsaday inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Ukraine. Wejiga madaxweyne Vladimir Putin ee dagaalka gardarada ee naxariis darada ayaa u moodaa in uu sii kululaanayo amaba sii karaar qaadanayo halkii uu ka qaboobi lahaa xiisadda sida ay iminkaba tahay. Macadka daraasaadka dagaalka ee fadhigiisu yahay Maraykanka ee magacaan loo soo gaabiyo ISW ayaa dhankiisa ku sheegay taxaane ama warbixino uu soo saaray in Master Shuqo ay u badan tahayba inuu damcay inuu hakiyo markaasiba kaalmada militari ee reer galbeedka ee Ukraine oo ay suurtagal tahay inuu wiiqo xulafada NATO ee wicitaanada markaasiba cabsida leh. Si kastaba ha ahaatee, ISW waxay ku dartay warbixinteeda Kremlinka uma badna inuu diyaarinayo weerar bambaano wasaq ah oo markaasiba been abuur ah oo soo socday maalmihii lasoo dhaafay. Sheegashada Shuqo waxay sii fogeynaysaa olole xoog leh oo markaasiba Ruush ah. Si weliba ha noqotee, dagaaladan ayaa waxay yihiinba kuwa eeda culus la isku jeedinayo. Waxay kusoo kordho aad daawan doontaan, saaxiibayaal daawadayaal. Halkan waa Tubta Wararka oo aad kala socotaan xogihii ugu dambeeya ee dagaalada Ukraine iyo Ruushka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, saaxiibayaal, nabadgelyo.